Haddii aad rabto ummad xadaarada inaad dumiso, saddex dhinac yaad xoogga saareysaa. Dhinaca koowaad qoyska, dhinaca labaad macalinka, dhinaca labaad culummada iyo mufakiriinta. Dhinaca qoyska waxaa xoogga saareysaa hooyada. Ka dhig mid aan, maxay ahayd, mas'uuliyaddeeda hooyanimo aan ogoleen oo ka faanto oo ka xishooto inay noqoto rabatu mansil tii bulshada soo saareysay. Halkaas waxaa ku baaba'ay tarbiyada jiilasha. Sidoo kale haddaa rabto inaad, maxay ahayd, bulshada sidoo kale iyo tarbiyada tacliinta inaad ku ciyaarto, macalinka, caleyka bilmucalim, inaad macalinka qiimaha ka qaado, midaan qiimo lahayn oo bulshada qiimo ku lahayn oo dadka xaqiraan ka dhig. Midda saddexaadna culummada qudwada ku dheel u dhahay, marka moodhalka dadka fiirsanayaan. Marka sidaasoo kale idana culummada iyo dadka mufakiriinta ah inaad qiimo la'aan ka dhigto si jiilasha iyo qiyamka iyo akhlaaqda u baaba'do. Idan wuxuu dhahay saddex shay haddaa rabto ummad in xadaaradeeda dumiso, saddex arrimood inaad baabi'iso: qoyska, tacliinta, culummo, maxay tahay, qudwada. Qoyska markaad duminayso, hooyada waxaan qiimo lahayn ka dhig. Tacliinta markaad duminayso, macalinka waxaan qiimo lahayn ka dhig. Maxay ahayd, qudwada iyo moodhalka dadka fiirsana waxaa markaa culummada iyo mufakiriinta iyo dadka wax soo saaraya ka dhig waxaan qiimo lahayn. Saa daraadeed ummadaas marka way jabaysaa, wayna baaba'aysaa, ummadaha kalena way ka hoos maraysaa. Waana midda maantana haysata anaga Soomaali haddaan nahay. Macalinka wuxuu noqday qof aan qiimo lahayn, tacliintii waxay noqotay waxaan tayo lahayn, culummadii iyo mufakiriinta waxay noqotay aqoon-yahankii qof aan bulshada laga qiimeynin. Halka ummadaha iyo dowladaha ee tacliinta qarash badan geliyaan oo mufakarka iyo macalinka, maxay tahay, xoog badan, maxay tahay, dhaqaale la geliyo oo dowladaha afkaarta culummada iyo waxay ku shaqeeyaan iyo aqoon-yahanka. Marka aan ku dadaalno saddexdaas arrimood saan usoo kabsan lahayn.